Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, subscribe noo saara Wadajir Media meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena, ku xirma, follow noo saara Facebook pagekeena, like na saara muuqaalkeena, noona sii share gareeya si dad badan uu u gaaro. Maanta waxaan ka hadlaynaa Netanyahu oo ay xaaladda ku xumaatay. Maxaa cusub ee soo kordhay dagaalkii u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iil? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya kadib maalintii ugu darneyd ee khasaaraha ciidanka Israa'iil ka soo gaaray dagaalka Gaza iyo sidoo kale dibadbaxyada isa soo taraya ee ka dhashay inuu ku guuldareystay inuu soo celiyo dadkii la qafaashay ee, maxaa la Falastiiniyiinta ee afduubteen, inuu soo celiyo ayuu ku guuldareystay. Istaraatiijiyadda ciidamada ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa si weyn isha loogu hayaa kadib markii la dilay 24 askari maalintii Isniinta, Isniintii hore waay, waana khasaarihii ugu badnaa ee soo gaara Israa'iil hal maalin gudaheed. Ayaga se sheegayaan waaye, laakiin si Falastiiniyiinta sheegayaan in badana baa laga dilay maalintaas. Ayaga ma 24 hadday sheegtaan, adiga marka waa fahmi kartaa marka tirada intay tahay. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhulka ee Gaza dabayaaqadii Oktoobar, dadka dhintay waxaa ka mid ah 21 askari oo kayd ah, kuwaas oo lagu dilay hal maalin. Hal maalin keliya ayaa lagu dilay weerar. Weerarkii oo loo adeegsaday baasuukayaal ayaa loo isticmaalay ku dhacay taangi iyo laba dhismo oo ay ciidamadu isku dayeen inay qarxiyaan. Dhismayaal ay galeen inay qarxiyaan isku dayeen baa ayagoo meesha ku jira baasuukayaal loo isticmaalay ayaa Netanyahu waxa uu ku tilmaamay musiibo. Emmanuel Navon oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Tel Aviv ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in khasaaraha ciidanka uu saameeyey qof kasta gudaha Israa'iil, maadaama ku dhowaad qof kasta oo dalka ku nool uu wiilkiisa ama walaal ama qof qaraabo ah uu ka dagaalamayo Gaza. Dhinaca kale, kala qaybsanaan ayaa ka dhex aloosantay golaha wasiirada dagaalka ee Netanyahu kadib mudaharaadyo ka dhacay magaalada Tel Aviv iyo banaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada Qudus, halkaas oo ehelada la haystayaasha ay socod ku mareen iyagoo ku dhawaaqaya "Dhammaan iyo hadda" si ay ugu booriyaan soo celinta la haystayaasha. Marka walaalayaal, subscribe noo saara channelkeena. Haddaad hore ugu xirnayd waa ku xirnayd, haddaadan maxaa la aad hore ugu xirnayn marka hadda kusoo biir. Marka muuqaalkeena meeshaas buu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.